Waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeello soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Sidaannu wada ognahay, dalkeennii waxaa muddo dheer ka burburay dhammaan hay-adihii dawliga ahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. 20kii sane ee lasoo dhaafayna waxaa la waday dawlad dhis ku salaysan nidaamka federaalka iyo siyaasad ku dhisan wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul. Marxaladaha cusub ee amniga, siyaasadda iyo dawlad dhiska uu dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaacyo sabab u ah wadatashi la'aan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo tallaabooyin badan iyo go'aanno khariska tuur ah oo masiiri ah, kuwaasoo aannu u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka, nolosha dadka, xasiloonnida siyaasadda, amniga iyo dawlad dhiska, maadaama aan lagu samayn wadatashi iyo wada lahaansho. Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. Kow, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogaynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas'uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonnidii dadku ka qabi lahaayeen dawladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dawladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dawlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sukeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan saraynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Iyo dawlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dawlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dawlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dawlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaannada laga xoreeyey Al-Shabaab, si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mida deegaannada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaannadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeello soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaannu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u bannaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeenna. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah iskutashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u horseedaan Maaha dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku duldagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeeddaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeeddaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq.
Ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii xildhibaanada ka soo jeeda stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa weeye qoraalkii ay akhrinayay saaxiibkay Doctor Jilay ayuu ku dhan yahay, laakiin waxaan u soo istaagay inaan in yar aan idin xusuusiyo. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka Koonfur Galbeed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn ee dadkaa goobjoogga u ahayn ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin, Raxmo guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Billa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnayn ee dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyadoo oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala Aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin. Inay arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada u haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada u nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladooda cola lasaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaan jecelahay Etoobiya, aniga shakhsi ahaantayda, dalkan iyo dadkaa inaan dhiiggay u baxso, Etoobiya aan ka hor tago. Wallaahi waana ka hor tegaa. Abkoowey awowgay waa ku dhinteen, anigana Etoobiya disha dagaalkii, anigana waa ku dhimana haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku qanacsana inaan ku dhinto.
Etoobiya anigu waxaa u arkaa siyaasad la buunbuunina. Waxaan u arkaa anida Xashi Maxamuud iyo guluubkiisa inay buunbuuninayaan. Abiy Axmed waxba lama joogo, isadaa waxba la joogin. Isadii baa 30 kilomitir Addis Ababa intuu ka baxo ma gaari karo gobollada ku dhow Addis Ababa.
Aniga meesha ku dhashay oo ku dhashay Itoobiyada ku dhashay ma aaminsani inay Etoobiya ay gumaysan karta, ma aaminsani.
Shalay waxaa bannaanbax lagu taageerayay dowladda Itoobiya uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadkii bannaanbaxa dhigayay ayaa waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin qoraallo lagu taageerayo dowladda Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed deegaanadeeda waxaa jooga ciidamo Itoobiyaan ah oo ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaana khilaafkani oo bilowday kadib markii Itoobiya ay sheegtay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya laga kireeyey. Haddaba bannaanbixii shalay Itoobiya lagu taageerayay ee ka dhacay gobolka Bakool ayaa hadalheen badan ka dhaliyey guud ahaan deegaanada Soomaaliya ay degto. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Universal, sidan ayayna aragtidooda u dhiibteen.
Isadii baa 30 kilomitir Addis Ababa intuu ka baxo ma gaari karo gobollada ku dhow Addis Ababa. Maxaa yeelay waxaa haysta mucaaradka. Waftidu markuu imaanaayo kiilka imaanka Soomaalida diyaarad bay ka soo raacaan Addis, Goday bay ku yimaadaan. Diyaarad bay Addis laga soo raaca, waxaa lagu yimaadaa Jigjiga, dhulka ma mari karo. Marka nin aan waxba la joogin in la buunbuuniyo oo la dhaho bad buu qabsanayaa, Abiy Axmed bad ma qabsan karo Soomaali leedahay, mana u imaan karo. Isaguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan marka waa siyaasad la buunbuuninaayo, Abiy Axmedna uu nafis ka dhiganaayo dadka shacabkaa oo ku nool oo Itoobiyaanka ah oo dalka Etoobiya ku nool inuu ka jeediyo siyaasaddiisa uu ku fashilmay. Isagaa fashilmay siyaasaddii uu ku fashilmay, uu wuxuu rabaa inuu ka jeediyo dadka shacabka oo Itoobiyaanka ah oo usoo indhahooda u soo jeediyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dalkan badbaadkiisu wuxuu ku jiraa innagoo Masaari soo dhoweynaa, Itoobiyana iska saarnaa. Waxaan leeyahay qoladaa Koonfur Galbeed malaha dee diimo kalaa meeshaa lagu qaybiyaa, diinta Kiristankaa lagu qaybiyaa baan u malaynayaa. Anigu wax kale ka aaminsanahay dad islaama inaynu diidno oon mudaharaad ku samayno oo dad gaalaa soo dhowaysanno inaad waa xumaan. Waxaana leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba, war aynu Masar soo dhowayno, qacmo furan ku soo dhowayno, Itoobiyana baxaynu nidhaahno.
Aniga meesha ku dhashay oo ku dhashay Itoobiyada ku dhashay ma aaminsani inay Etoobiya ay gumaysan karta, ma aaminsani. Marka dadkan fikir qaldan ay isticmaaleen waxaa waaye Etoobiya waa la qalday. Anigoo ku dhashay Soomaali Galbeed ku dhashay oo hadda Etoobiya ay xukunta hataa ma aaminsani inaan ku sii noolaado meeshaas, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaalinimada iyo midaynta inaan Soomaaliya la midoobi doono, Soomaaliyeed tahay oo Muqdisho dhulkayga hooyo tahay oo laga xukumo, waa aaminsanahay.
Qof walboo Soomaaliya Etoobiya ka calan ka dabalulaysa ha ka joogto. Aniga waxaan jecelahay Etoobiya, aniga shakhsi ahaantayda, dalkan iyo dadkaa inaan dhiiggay u baxso, Etoobiya aan ka hor tago. Wallaahi waana ka hor tegaa. Abkoowey awowgay waa ku dhinteen, anigana Etoobiya disha dagaalkii, anigana waa ku dhimana haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku qanacsana inaan ku dhinto.
Aadaan ugu xunnahnay inay dadka Koonfur Galbeed oo Xudur ay yidhaahdaan Etoobiya aan rabnaa. Aad iyo aadan shacabka Soomaaliya waa ka xunnahnay, waana ka soo horjeednaa. Etoobiya waddankan cadow ay ku tahay, mar kastaba faragelinay ku haysaa, ma garatay? Shacabka Soomaaliya haddaan ahno magaala Muqdisho kuna aadaan ugu xunnahnay, waana ka soo horjeednaa. Anagana shacabka Soomaaliya haddaan ahno dowladda Soomaaliya ayaan taageersan nahnay, ma garatay?
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladdeena iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Xilli hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay In Itoobiya dalkani ay duulaan ku soo qaaday, loona baahan yahay in laga dhiidhiyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.